Doontu waa gaadiidka kaliya ee xilligan laga isticmaalo wadooyinka soo gala caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, maadaama biyo aad u fara badan ay dhex xeegaagaan wadooyinka marka hore gaadiidka waaweyn loo isticmaali jiray. Tuulooyinka doonta ay tagto waxaa ka mid ah tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada caasimadda Hirshabelle, isla markaana biyaha fatahaadu iyadoo ay ka yimaadeen dadkii ku noolaana ay ka barakaceen. Doon siday 15 ruux ayaa ku qallibantay goobta biyaha fatahaadu ay ka sameeyeen ee tuulada Baarey. Jirto khasaare nafeed oo ka dhashay doontan markii ay qallibantay. Ha yeeshee waxaa burburtay guud ahaan doontii siday 15-ka ruux. Dadka doonidan saarnaa iyo mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ayaa Hirshabelle TV kaga warbixiyey dareenkooda.
Aniga doonta markay qalibmaysay eradda meeshay ka socotaan joogay, doontana meel ii dheereen oo adiga nus mitir camal ay ii jirta. Haa, waxaan arkay doonta ina la kiciyaa la maagay, waa kici waysay. Nin xeriga hayo banaanka joogay oo doonta maxay yidhahdaan haayeen, kiina waa soo dayey, doontiina waa kici waysay. Doonta markii kici waysay gadaal gadaalay usoo sakatay, annagana meeshaan joognay hoos markaan u fiirinay doontoo 3 mitir camal u dhiman. Markay soo gaareen aan boodnay aan dhaafnay intay leeyihin waa ku yimideen meesha. Matoorka iyo doonta meel u dhexayso ay kaawa gashay. Marka kaawada markay gashay qubadii buqdana waa kasii xaggaysay, waa gadoontay. Marka matoorkii celi iyo doonta kala dhacdaas, matoorka ay gashay kaawada. Kaawada markay tankeeda gaartay doonta gabay tiri. Marka ma go'in kaawada, kaawada ma go'in, doontaa lasoo fuqday, matoorkaa lasoo fuqay, gabay tiri, waa wareegatay, waxay gashay eradii biyaha waday. Eradii biyaha waday markay madaxa gashatay, markay ka baxaysay lamay u kala dhacday, lamo madaxa hore iyo madaxa dambe, qaybta matoorka iyo qaybtii madaxay u kala baxday. Doonta waa la soo bixiyo, raggaas Ilaahay noo sahli, waa la soo jiidi, meel buqda kaadkeedaa la soo dhigi, laakiin doon fiyo meesha ma taalo. Dadkana Ilaahayaa nabadgeliyo oo naxdan wixii ka goysabo waxay ku sugnaayeen dhinaca geeri ay ugu dhowaayeen, laakiin maqaadir Ilaahay loo fakaday. Waxaana umlaynaa meeshaas shalay ay doon ku jabtay, berigna doon lamaad ay gashay, meeshaas inay qur'aan badan ay u baahan tahay.
Niyo waxay u dhaceen maanta doonta ayaan saarneen, cara ayaan wadnay, caradii ku wadnay, caradii magalaga dejiyey oon carada ka dejinay. Dabadeedna doontii kicitaan ay diiday, waxay u baxday dhankii oo buqda meeshii biraha la suraayey. Waxaa u baxday doontii oo motoorkii oo kicid oo diiday. Waxaan dhihin cara kaleenta riro oo soconay, qaybtii caradii horaan ka dejinay, cara kaleenta aan u soconay 15 qof oo carada in soo horta oon dejiso. Dabadeedna doontii maga kacawaysay wubi xaggii waxay aaday dhankii buqda ay aaday. Kulli naftaan waa ka badbaadsanay 15 qof, qofkii ka booda, qofkii maayil qabsaday iyo qofkii dawaal oo soo baxaa noqonay. War dareenkeesa hadda waxaan ahay ma sheegi kari, laakiin sideeda banaanbo Ilaahay waa iiga badbaadiyay, alxamdulilah.
Naaqoodihii kaxeynayay doontan ayaa isna ka sheekeynaya dareen ahaantiisa.
Qaabkay wax u dhaceen, anigoo doonta oo buqda dhinaceeda oo joogo oo buqda geeska ii taalo, markaasaan waxaan sameeyey matoorka intaan kiciyey, matoorkii aan kiciya iga dami, markuus iga dami kadib buqdiya i qaadi, meeshii aan nafteyga maayla ugu dhegi. Doontana waxaan ku waday 15 ruux ii saarneed oo xamaaliyaal oo dadkii markaas carada dejiyay ii saaray ah. Kadib aniga maylihii iyo aan ku wada dhegni, doontii meeshii ku qalibantay, buqdigii ka hoos baxday, doontii oo dhan labay u kala dhacday, matoorkii meeshu isku jajabay, isku baduuqsamay. Marka saasay wax u jiraan.
Bal ka waran khasaare noocee ka dhashay?
Wallaahi khasaaro waxaan sheegna malaba, waa yaabanaaba. Doontaas mid aan aniga aan lahay oo shakhsiga ugu shaqeeyay 8 sano aan ku shaqeeyay oo boq kasta aan taga jiray oo kasoo shaqey jiray, maanta meeshaan guddoon la ahay waxaan haasta ma laha.
Dad wax ku gaareen ma jiraa?
May, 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 dad wax ku gaaray malaha. Dadka maaylaha kii hoos oo qabsaday iyo kii boqda oo doonta oo la baxo halisii ku wada noqdeen, laakiin maasha Allah hadda waa fiican yihiin.
Bal ka waran iyadana doontii iyo matoorka maxaa kaa gaaray?
Doontii iyo matoorka meeshay ku burbureen ba, eberan taagnayba hadda. Saan in kulugeeya iyo haysaba oo meesha tuuladii aan ku aado waxaan haasta malabo.
Waa markii ugu horreysay doon saan oo kale ay ku noqotaa?
Waa markii labaad waaye. Shali midaa ku noqotay, iyadana aa matoorkeeda meesha ku burburi, ay doontii iyadana meesha ku burburtay. Maantana maantii labaad, maalinkii labaad waaye, iyadana doontii iyo matoorkii meesha ku burbureen ayagana.
Adiga miyaa kaxaynayay doonta markaa?
Doonta anaa kaxaynayay, darwalka doonta anaa ahaay, doonta anaa lahaay, haddana wax faray ugu jira ma laha.
Wax ay dhibka soo gaarin ma jiraan naftiga naftaada?
Nafteyga maasha Allah waa fiicanahay, maayilihii aan ku dhigi saasaa ugu baxsada, Ilaahay badbaadiyey.
Doonta maxay siisay markaa?
Doonta 15 ruux ayay sidi, marka meeshaan ku doon la'anahay hadda.
Marka maxaad qabanaysaa?
Anaga waxaan qabanayna buqdaasaa caray iyo waxaasu daldalayni. Marka hadda waxaan qabana malaba, waa yaabanaba, saacin baa uu taaganaya naaga bes eh.
In ay doonta gadoonto maxaa keenay?
Doonta inay gadoonto waxaa keenay matoorkii oo noo kici waay iyo buqdii oo awood leh ayadii aana jiidi.
Meeshii boqdii ka socotay
Haa, waa tuulada Baarey. Buqda meeshay ka socotahay waa doontii labaad oo ku qalibmaysa meesha. Waxaan codsanaa maamulka hay-adaha oo inta ka shaqeeya inaan 8 sano anaga aan soo shaqeeyahay, aan buq aan ka qayb qaadanin oy jirin, oo maantana hadda inaan bashkaleeti aan raaca ay ku dhowdahaybo, aan doon dhan fara igu jirin, matoor fara igu jirin, lugteega waxaan ku baxa aan lahayn. Haddaan baabuur ful u baahanahay aan ku baxo. Waxaan deganahay tuulada Maandheere.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.